Calculus with Analytic Geometry and Business, Increasing and Decreasing Functions and First Derivative Test, Lesson 16b. Increasing and Decreasing Functions and First Derivative Test. Insha Allah waxaan ku dhex jirnay casharadeenii aan ku baranaynay increasing and decreasing functionska iyo weliba sida macnaha first derivative-ka test loogu sameynayo, loogu check gareynayo. Marka insha Allah videoni hore ayaan kusoo sharaxnay sharciyada iyo xeerarka iyo formulooyinka la raacaya iyo theoremiska iyo example weliba aan soo qaadanay. Marka videoni hore marka hore soo akhri, videohana halkii ayaan examplekii kasii wadeynaa. Marka kasoo qaad in la siiyey f of x inuu noola mid yahay x to the power 2 loo qaybiyey 3, markaas aan dhahnay negative 4. Functionkan ayaan waxaan rabnaa inaan ogaano macnaha marka la graph gareeyo functionkan xaggee decreasing ah, functionka intuu decreasing ka yahay, intuu increasing ka yahay. Waxaan kaloo rabnaa inaan fiirino yacni mataqaanaa relative minimumkiisa iyo relative maximumkiisa, macnaha extremada inaan fiirinaan rabnaa iyadana. Marka saan ku check gareyn jirnay? Waxaan ku check gareyn jirnay kow, xeerkeena koowaad muxuu ahaa? Inaan raadino first derivative. Marka ugu horeeya waxaan leenahay first derivative aan sameyno. Kow, first derivative-keena maxaan leenahay? Muxuu noo yahay first derivative-keena? Waxa weeye 2 loo qaybay 3 oon hore ku dhufano, 2 loo qaybay 3 x to the power, maxaan leenahay? Marka waxaa inoo soo haraya halkaas soo maaha? Marka 2 over 3 aan ka jarno 1, waa taqaanaa, laba loo qaybiyey saddex markaan ka jarno 1 maxay noola mid tahay? Laba loo qaybiyey saddex oo laga jaray saddex loo qaybiyey saddex maxay noola mid tahay? Halkan hoose waa same, saddexaan kasoo qaadanaynaa, laba laga jaray saddex, kaas oo noola mid ah 1 minus 3. Waa la fahamtay? Marka maxay noo soo baxaya? Negative 1 loo qaybiyey 3, negative 4 kana waa 0. Intaa waa macnaha waa fraction, waa taqaanaa. Marka maxaan kaloo derivative-keena usii qori karnaa? Haddii aan negative-kan baabi'ino, maxaan leenahay? Labadan xaggeen ku dhufanaynaa? Yacni labadan waxaan ku dhufanaynaa kor. Hoos maxaa imaanaya? Hoos waxaa noo imaanaya 3-gan, kana macnaha wuxuu noo noqonayaa x to the power 1 over 3 oon hoos keennay, laakiin root ayaan gelin karnaa, rootkaas oo noo ah macnaha root 3, root 3 oo noo ah marka x. Saana macnaha simple ka qurux badan sidan kore. Marka sidan waa derivative keena. Marka kow maxaan sameyn jirnay? Waxaan sameyn jirnay inaan critical number raadino. Waxaan raadin jirnay critical numberka. Waxaan leenahay kow aan raadino critical numberska. Ama critical value waa lahaa labadaba. Critical numberka markaan raadinayna maxaan sameyn jirnay? Waxaan sameyn jirnay in kow derivative-keenan aan la ekaysino 0. Waxaan leenahay 2 loo qaybshay 3 root 3 oo halkaan x ah inaan la ekaysino 0. Laakiin yacni wax xasuusataa theoremkeeni criticalka marka definition laga bixinayo, qaybta korena waa inaan 0 la ekaysinaa, qaybta hoosena waa inaan 0 la ekaysinaa. Marka maxaan leenahay critical numberskeena kor haddaan 0 la ekaysino waa maxay? 2 waxay la mid tahay 0. 2 ma la mid tahay 0? May la mid aha. Marka tan ma jirto. Qaybta hoose ayaan marka waxaan la ekaysiinaynaa 0 sidoo kale. Maxaan leenahay? Waxaan leenahay 2, 2 yaan dhihin, waa 3. Qaybta hoosaan ka hadlayaa 3 3x inaan la ekaysino 0. Marka meel walba haddaan 3 u qaybino, inta maxaa inoo soo baxaya? Waxaa inoo soo baxaya yacni root 3 over x, laakiin waxaan dhigi karnaa x aan u qaybinay 1 over 3 yaan usoo gaabin karnaa. Waxay noola mid tahay 3gan haddaan labada dhinac u qaybina, inta waxay noo noqonaysaa 0. Haddaba x maxaan ku helaynaa?
Haddaan kan ku jibaarna ka waran three, kanna aan ku jibaarno three, halkan maxaa inooga soo baxaya? Halkan waxaa inooga soo baxaya x keliya, halkan waxaa inooga soo baxaya three oo zero oo saddex ku jibaaran waa zero. Macnaha halkan markaan ku leeyahay x to the power 1 over 3 oo aan kusii jibaarnay inversigeeda, macnaha reciprocalkeeda oo ah three, maxay noo noqonaysaa? X to the power three loo qaybshay three, taas oo ila mid ah x keliya. Simple, waa ila fahantay. Marka x keliya halkaan nooga soo haraya, halkan cubigaan ka dhignay, halkaana cubigaan ka dhignay. Marka hadda waxaan soo helnay hal critical number aan haysanaa, hal critical number ayaan haysanaa. Critical number oo noo ah x waxay la mid tahay zero. Maxaa noogu xiga marka? Marka stepkani labaad muxuu noo yahay? Stepkani labaad wuxuu noo yahay, halkaan aan ku qoranaynaa step two, kor u qaadaya. Step two wuxuu noo yahay marka inaan test sameyno, inaan test sameyno. Testiga see u sameynaynaa? Waa inaan soo qaadanaa number line. Waxaan soo qaadanaynaa number line keenan, xariiqdan aan soo qaadanaynaa. Marka waxaan ku qoranaynaa xariiqdan critical numberkeena. Critical numberkeena kasoo qaad halkan inay noo tahay zeroda, inay noo tahay. Markay zero noo tahay halkan waxaan leenahay zerodii halkaasaan ku muujinaynaa. Waxaan fiirinaynaa, test ku sameynaynaa number dhinacan ka ah. Any number aan soo qaadan karnaa, laakiin hadda inta waxaa noogu fiican inaan soo qaadano zero. Inta maxaa ka xigi kara? Inta waxaa ka xigi kara -1. Intana maxaa ka xigi kara? Intana waxaa ka xigi kara one. Marka -1 iyo one aan soo qaadanayna. Maxaan leenaha marka? Negative one kana waxaan gelinaynaa derivative-keena. Si fiican u xasuuso, ma gelinayno functionkeena, waxaan gelinaynaa derivative-keena. Waxa aan raadinayna annaga meeshaana number ma aha. Waxa aan raadinayna waxay tahay, maxay tahay waxa aan raadinayno? Waxa weeye ma positive ah mise waa negative? Labadaas un baan raadinaynaa. Marka halkaan aan ku test garaynaynaa. Maxaa leenahay? F prime of x keena, f prime of x keena waxaan leenahay hadda f prime of x keena soo kan maaha. Annaga waxaan test garaynaynaa f prime of -1. F prime of -1 ayaan leenahay. Muxuu noola mid yahay marka? Wuxuu noola mid yahay labo aan u qaybinay three oo aan dhahnay halkan three -1. Marka halkan maxaa og tahay? Waxaa ognahay in two markay kor tahay, hoos maxaa inooga soo baxaya? Three times -1 oo cubic three ku jiro waa maxay? Waxaa inooga soo baxaya halkaas -1. Maxaa leenahay marka? Halkan waa two loo qeybshay, yacni negative three. It means waxaa inoo soo baxaya -2 over 3. Marka annaga waxaa muhiimka aan ka hadlayna waxa waaye waa negativekan. Waxaan raadinayna waa negativekan. Marka maxaan leenahay? Waxaan leenahay waxaa inoo soo baxay halkan negative ayaa inoo soo baxay, negative ayaa inoo soo baxay. Negative maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa f prime of x keena, derivative keena, inuu less than zero yahay. Maxaan ogeyn hadduu less than zero yahay, f of x keena maxay noqonaysaa? F of x keena marka waxay noqonaysaa oo functionkeena caadiga ahaa wuxuu noo noqonayaa, muxuu noo yahay marka? Yacni decreasing. Waa soo baranay decreasing. Waxaan leenahay waa decreasing. Wuxuu noo noqday decreasing. Xaguu decreasing ka yahay? Ilaa laga soo gaarayo eber. Wixii dhinacan ka imaado, ilaa aan ka imaano dhinacan dhan, maxaa naga jiro? Negative aa naga jiro. Yacni negative infinity ilaa aan kasoo gaarayna critical numberkeena oo halkan oo zero ah, waxa weeye functionkeena wuxuu sameynayaa decreasing, sababtoo f prime of x keena ayaa wuxuu yahay less than zero oo negative ah. Dhinacii kale aan test garaynaynaa isagana. Waxaan leenahay f prime of halkan maxay noo ahayd? One. One kaan test garaynaynaa. Waxaan leenahay one muxuu noola mid yahay marka isagana? Laba loo qaybay. Weli waxaan gelinaynaa derivative-keena three. Waxaan leenahay three halkan oo one ah, laakiin kor waxaan leenahay two, hoos waxaan leenahay three times one oo la geliyey root three waa one. Halkaas maxaa inoo soo baxaya? Two loo qaybay three, laakiin oo ah marka positive. Marka maxay tahay? Waa positive.
Marka halkaa maxaa soo baxay? Dhinaca markaan test gareynay waxaa inoo soo baxay positive. Si fiican ula socotaa. Positive maxaan ka wadnaa? Waxaa laga wadaa f prime of x keeni inay greater than zero tahay, inuu eber ka wen yahay ama x axiska uu ka koreeyo. Sidaa awgeed functionkeena ugu horreeyey graafka muxuu sameynayaa? Wuxuu sameynayaa increasing uu sameynayaa. Meeshaas increasing uu ka sameynayaa, increasing ayuu ka sameynaya. Xaguu ka sameynayaa? Wuxuu ka sameynayaa yacni zero laga soo bilaabo, maaragta, ilaa ay zero laga soo bilaabo ilaa ay dhinaca positiveka o dhan uu ka sameynaya, positive infinity ama infinity keliya. Clearly waa ila fahantay. Marka markaan ogaanay intaan testigii aan sameynay, decreasing increasingkii aan ogaanay functionkeena, waxaan rabnaa inaan ogaano xagge relative ma haysanaa, relative maximum ma haysanaa ama relative minimum. Macnaa critical numberkan muxuu yahay? Ma relative minimum buu sameynayaa ama relative maximum? Waa fiirinaynaa. See sameynaysaa? Graafkeena halkan wuxuu ka sameynayaa decreasing, sida halkan ku cad. Decreasing waxa weeye annagoo saa usoo socono, soo maaha, ilaa aan kasoo gaarayna halkan. Markaas kabacdi muxuu sameynayaa? Ama dhinacan aan ku muujiyo si clearly ugu aragta. Yani halkaan uu ka imaanaya, soo maaha? Decreasing uu sameynayaa ilaa iyo aan critical numberkan kasoo gaarayno. Kadibna muxuu sameynayaa? Wixii ka dambeeyana increasing uu sameynayaa, haddana increasing uu sameynayaa. Marka halkan maxaan ku haysanaa? Bartaas maxaan ku haysanaa? Bartaan maxay noo ahayd? Zero iyo y-da ma naqaan. Waa ila fahanta? Y-da ma naqaan, laakiin maxaan ku haysanaa meeshan? Waxaan leenahay meeshan waa relative minimum. Minimum at aan leenahay oo ah zero. Kan kale aan raadina. Marka kan seen ku raadinaynaa y-da? Marka dhinacan y-dan saa u raadisid, waa inaa functionkeena hore gelisaa. Functionkeena hore marka muxuu noo ahaa? Wuxuu noo ahaa f of x inuu noola mid yahay x to the power 2 over 3 minus 4, soo maaha? Kaasaan gelinaynaa, ha gelinin derivative-ka. Waxaan raadinaynaa marka hadda f of zero, kaasoo noola mid ah zero to the power two loo qaybshay three minus four, kaas oo noola mid ah zero minus four, final uu noo soo baxaya negative four. Marka halkaa maxay noola mid tahay? Critical numberka wuxuu ka yeelanayaa meesha uu ka yahay relative minimumka waxa waaye zero iyo four. Relative minimum at maxaa leenahay? Zero iyo negative four. Bartaasuu ka laabanaya functionkeena, suu halkaas saa ugu socdo, halkaanuu marka saa uga laabanaya. Meeshu ka laabanayo oo ah critical numberkeena zeroda waa zero iyo negative four. Waa ila fahantay? Marka hadda waxaan fiirinaynaa graphing calculatorkeena functionkeena inuu bal inta decreasing ka sameynayo bartan zero iyo negative four oo critical ah, meesha uu ka laabanayo relative minimumka ah iyo meesha uu positive ka sameynayo. Macna marka waa kana macnaha functionkeeni. Waxaan functionkeeni waxa weeye x to the power two over three negative four, saanu u sawirmaya. Waa ila fahantay? Marka intaana iska qarinaynaa si clearly aa ugu aragtid. Yani maxaa aragtaa halkan? Waxaa aragtaa graafkeena x axiski waa kana, y axis keenina waa kana. Marka halkan muxuu ka sameynayaa? Halkan dhan ilaa negative infinity ilaa uu ka imaanaya zero zero waa kaas, waa aragtaa. Wuxuu sameynayaa, wuxuu ka sameynayaa decreasing. Wixii haddana zero ka bilowday ilaa inta ka bilowdana muxuu ka sameynayaa? Increasing. Bartaan marka waa maxay? Bartaan waxay tahay bartii aan soo saarnay oo ahaa zero iyo negative four, oo ahaa critical numberkeena meesha uu ka sameynayo relative minimumka. Waa kana relative minimumka meesha uu ka sameynayo waa zero iyo four. Muxuu u yeeshay sharp? Yacni muxuu u yeeshay sharp corner? Muxuu u noqday? Sababtoo sharp corner wuxuu u noqday qaybteena hoosaan derivative ku sameynay, qaybta kore maaha. Qaybta hoose waa marka uu functionkeena yahay, derivativekeena yahay undifferentiable. Si fiican u faham. Qaybtan hoose oo ah qaybtaanaan ka hadlaya, derivativekeena qaybtan muxuu ka yahay? Undifferentiable. Qaybta ah qaybta undifferentiableka uu ka yahay wey waa meesha. Ama muxuu ka noqonayaa? Wuxuu ka noqonayaa yacni vertical tangent Muxuu ka noqonayaa asymptote? Muxuu ka noqon karaayoo kale? Wuxuu ka noqon karaayoo kale sharp corner. Waa ila fahantay? Muxuu ka noqon karaa jump discontinuity, meelaha undifferentiable way. Qaybtaasna waa qaybta differentiableka ah. Marka maadaama ay qaybteena hoose ay ahayd ay zero soo baxday, iyada ayaa marka maxay tahay? Waa critical numberka oo ah undifferentiableka meesha noo ah. Si fiican ay ila fahantay. Saasay u noqotay sharp cornerka, sababtoo ah functionkeena inta haddaan annaga derivative ku sameyno, yacni -4, it means meesha x ay la mid tahay zero, waxaa noo soo baxaya undifferentiable. Yani hadda derivative-keena haddaan soo qaadano, waa kana. Muxuu noo yahay? Wuxuu noo yahay, soo maaha, f prime of x waxay noola mid tahay two loo qeybiyey three root three x, soo maaha? Haddii aan raadino marka f prime of zero, meesha critical point uu ka yahay, maxay noo noqonaysaa? Waxay noo noqonaysaa two oo loo qeybshay three oo aan dhahno root three oo aan halkan zero gelinay. Kor maxay noo noqonaysaa? Two, halkan zero soo baxay, zero times three waa zero. Hadday hoos zero tahayna waa maxay? Waa undefined. Undefinedna maxaa waaye? Macnaha limit does not exist. Si fiican ay ila socota. Saasaa keentay marka inuu graafkeena halkan ka noqdo, macnaha meeshan oo ka noqdo sharp corner. Haddana haddaan example kale soo qaadano, kasoo qaad ina la siiyey f of x inay noola mid tahay, yani x divided by loo qeybshay x plus three. Marka functionkana asagana waxaan fiirinaynaa meelaha uu decreasing ka yahay, increasing ka yahay, iyo weliba macnaha meelaha uu ka sameynayo macnaha relative extreme ah oo ah relative maximum ama minimum. Marka annagoo isticmaalayna weliba first derivative test. Marka kow maxaa u baahannahay horta? Inaan derivative-keena soo helno. Marka waxaan leenahay f prime of x waxay noola mid tahay, halkan waa maxay? Laba function isu qaybsan. Marka waa inaan isticmaalnaa, markaan derivative-ka isticmaalayna, maxaa isticmaalaynaa? Quotient rule-keena, kii isku qaybiska. Quotient rule-keena muxuu oranayay? Wuxuuna oranayay, yacni qaybteena hoose oon halkan ku qorano oon dhahno x plus three oon ku dhufanay derivative-ka kan kore x oo ah one, way la socotaa, oo aan ka jarnay kan kore oo aan sidiisa usoo qoranay oo aan ku dhufanay kan hoose oo aan derivative ku sameynay x plus three oo ah one, markaasna aan u qaybinay qaybta hoose oo dhan oo aan isku weernay. Marka haddii aan sii furfurno, maxay noqonay? F prime of x waxay noola mid tahay, maxay noola mid tahay inta? Waxay noola mid tahay x plus three deena noo soo baxaysa, one haddaan ku dhufano wax isbedelaya ma leh, intana minus x aa soo baxay. Halkan waxaa leenahay x plus three oo squared ah. Halkan waxaa aragnaa marka in yacni x plus three da x minus three daas ay isku baxayaan. Maxaa derivative-keena finally noo soo baxaya? Waxaa noo soo baxaya inuu noola mid yahay kor oo ah three. Kor maxaa inoo soo baxaya? Three. Hoosna maxaa inoo soo baxaya? X plus three oo laakiin squared ah. Hadda waxaan helnay macnaha derivative-keeni. Functionkeeni waa kana, derivative-keeni waa kana. Marka maxaa oran jirnay? Kow waxaan raadin jirnay, yacni critical numberskaan raadin jirnay, soo maha? Kow maxaan raadin jirnay? Critical numberska. Critical numberskaan raadin jirnay. Maxaan leenahay marka? Marka intaynaan critical numberkeena raadin, waxaa muhiim ah inaan macnaha waxaa muhiim ah inaan fiirino functionkeena. Functionkeenan maadaama isu qaybsan yahay, xaggee ayuu ka yahay macnaha vertical asymptote ka leeyahay? Macnaha x maxay noola mid noqon karin? Yani waxaan leenahay x waxaysan noola mid noqon karin yani -3, sababtoo -3 haddaan x dhahno, maxay noqonaysaa meeshaan? Zero noqonaysaa. Zerona waa maxay? Waa undefined oo ah vertical asymptote. Marka functionkeenan halkan wuxuu ka leeyahay x meesha ay ka tahay -3 vertical asymptote ka leeyahay. Intaas waa inaan la soconnaa. Marka critical numberkeena maxaan samayn jirnay? Waxaan samayn jirnay in aan yacni Functionkeena derivative-keenaan rabaa inaan zero ka dhigno. Derivative-keena muxuu noo yahay? F prime of x waxay noola mid tahay three loo qaybshay, maxaan u qaybinaynaa? Yacni x, waxaan leenahay x plus three oo squared ah. Marka qaybta korena waa inaan zero la ekaysinaa, qaybta hoosena waa inaan zero la ekaysinaa. Qaybta kore haddaan zero la ekaysina, waxaan leenahay three, yacni waxaan leenahay intaan dhan, iga raali noqo. Derivative-keena waa kana, wuu noo qorra, uma baahna inaan mar labaad qorno. Yacni derivative-keenan oo kana ayaan waxaan la ekaysiinaynaa zero. Marka maxaan leenahay? Three waxay noola mid tahay zero. Marka ma run ba? Maya, three zero ma noola mid ah. Maxaan isticmaalaynaa haddana? Waxaan qaadanaynaa kan hoose oo ah x plus three squared, iyadana inaan zero la ekeysino, laakiin qaybtan waa qaybta functionkeena oo undifferentiableka uu ka yahay. Maxaan leenahay marka? Labada dhinacba halkan waxaan gelinaynaa, yacni say uga saaraynaa halkan, waxaan uga saaraynaa root aan gelinaynaa, halkaana root aan gelinaynaa. Kabacdi halkan waa isku baxaysaa rootka iyo twoga, waxaa noo soo baxaya x plus three waxay noola mid tahay zero. Markaan wareejino waxaa inoo soo baxaya x waxay la mid tahay negative three. Marka maxaa inoo soo baxay critical numberkeena? Criticalka numberkeena waxaa inoo soo baxay inay x noola mid tahay negative three. Laakiin ogow, negative three maxay noo ahayd? Meeshuusan x la mid noqon karin negative three waa meesha ay ahayd vertical asymptotekeena. Meeshaasaa critical number ka jira, sababtoo critical numberka wuxuu noqon karaa qaybta kore iyo qaybta hooseba. Qaybta hoosena horaan usoo sheegnay wax badan, yacni wuxuu noqon karaa qaybta hoose meesha oo vertical asymptote-ka, wuxuu ka noqon karaa jump discontinuity, wuxuu ka noqon karaa vertical tangent, wuxuu ka noqon karaa sharp corner. Hadda maxaa inoo soo baxay marka? Anaga vertical asymptote noo soo baxay. Meeshaas laftigeeda waxaa waa critical number. Waa ila fahantay? Marka maxaa inoogu xigay stepkeena labaad? Marka muxuu yahay stepkeena labaad? Marka wuxuu yahay in aan test garayno, test inaan sameyno. Marka waxaan soo qaadanaynaa markaan test garaynayno, yacni xariiqdeenan oo number line-ka ah. Number line-keena waxaan ku qoraynaa marka critical numberkeena. Critical numberkeena halkan muxuu ka yahay? Marka wuxuu ka yahay negative three. Muxuu noo yahay? Negative three yuu noo yahay. Halkaasaa marka waxaan marinaynaa xariiq. Marka waxaan test garaynaynaa negative three yaa dhinacan ka ah. Number aan soo qaadanay negative three inta ah ka dhinacan ka ah, number kastaa soo qaadan kartaa, laakiin hadda waxaan soo qaadanaynaa maxaa noogu dhow? Negative four. Dhinacaana maxaa ka xigi kara? Dhinacaana waxaa ka xigi kara negative two, negative one, soo maaha? Laakiin annaga waxaan iska soo qaadanaynaa zero aan iska soo qaadanaynaa. Marka zero waxay nooga dhigaysaa noo fudud. Number inay numbera ka soo qaadan kartaa dhinacaan, laakiin numberada fudud soo qaada mar walba. Marka hadda maxaan raadinaynaa? Waxaan raadinaynaa, yacni derivative-keeni waxaan ka raadinaynaa, derivative-keeni waa kana. Waxaan raadinaynaa calaamad ma noqonaysaa positive mise negative. Waxaan fiirinaynaa, waxaan raadinaynaa hadda ma aha number, waxaan raadinaynaa dhinacaan ma positive ba mise waa negative. Marka waxaan tegaynaa halkan derivative-keena, waxaan gelinaynaa f prime of negative four. F prime of negative four maxay noola mid tahay? Three. Haye, halkan maxaa leenahay? Negative four plus three oo la square. Markaas markaan ka shaqeyno maxay noo tahay? Three waay kor, hoos maxaa inoo soo baxaya? Hoos waxa waaye negative four plus three waa negative one oo aan squarena. Markaa squarena waa maxay? Waa three loo qaybshay one, waxaa inoo soo baxaya three. Laakiin threegeena muxuu wataa? Yacni threegeena annaga number ma rabno, waxaan rabnaa waa numberka muxuu calaamad wataa? Positive. Marka halkan waxaan leenahay waxaa inoo soo baxay positive. Marka xasuuso, positive markuu kuu soo baxa maxaa dhihi jirtay? Macnaha derivative-kaaga muxuu yahay marka? F prime of x kaaga waa greater than zero, eber ka wen yahay. Hadduu eber ka weynaado, it means functionkaaga caadiga ahaa muxuu sameynayaa? Wuxuu sameynayaa increasing, soo maaha? Increasing uu sameynayaa. Laakiin increasing intuu ka sameynayaa? Bartaan barteen ku egnahay? Bartaan waxaan ku egnahay negative three. Negative three inta maxaa ka xiga? Waxaa ka xiga Waxaa ka xiga negative infinity. Waa ujeedaa, -4, -5, negative intaa u socotaa, negative infinity ilaa aan kasoo gaarayno -3-ga. Graafkeenu wuxuu sameynayaa increasing uu sameynaya, increasing uu saa u sameynaya. Waa la fahantay? Maxaa haddana sameynaynaa? Waxaan sameynaynaa dhinacii kale aan test garaynaynaa, isagana oo ah zero. Isagana derivative-keena un baan gelinaynaa. Waxaan leenahay f prime of zero wuxuu noola mid yahay three aan u qaybinay yani x plus three oo aan yani squarenay. Markaa squarena halkan waa maxay? Waxay noqonaya three. Halkan maxaa inoo soo baxaya? Three squared oo noola mid ah three loo qaybshay nine oo noo soo baxaya. Maxaa noo soo baxaya ugu dambeyn? Hal loo qaybshay saddex. Laakiin annaga hal loo qaybshay saddex ma rabno. Waa maxay calaamaddu wato? Waa positive. Dhinacaana maxaa soo baxay haddana? Positive kalaa soo baxay. Macnaha positive iyo positive waay. Weliba dhinacan haddana wuxuu kasii yahay haddana mar kale f prime of x keena derivative keena muxuu ka yahay? Wuxuu ka yahay greater than zero. Wuxuu ka yahay weli greater than zero. Marka f of x keena muxuu sameynayaa? F of x keena, functionkeena caadiga, weli increasing uu sameynayaa. Increasing haddana intuu ka sameynayaa? Wuxuu ka sameynayaa markaan ka imaano halkaa intee joognay, -3, ilaa aan ka tegayno positive infinity. Dhinacaan dhan intaa u soconno. Macnaha marka hadda functionkeena wuxuu sameynayaa, yani markaan halkaan joogno increasing, haddana increasing uu sii sameynaya. Simple, waa ila fahantay? Marka haddaan usoo noqono, marka ma haysanaa wax la dhaho relative maximum iyo relative minimum? Relative minimum wuxuu ka imaan jiray negative iyo positive. Relative maximumna wuxuu ka imaan jiray positive iyo negative. Hadda laakiin waxaan haysanaa positive positive. Maadaama labadoodaba positive positive ay tahay, ma haysano wax la yidhaahdo relative minimum iyo relative maximum. Haddaba meesha maxaa ka jiro? Waxaa ka jiro, u fiirsa graafkeena. Marka suu u samaysmaya graafkeena? Wuxuu u samaysmayaa halkan haddaan dhahno, yani waa y axis keeni. Haddaan halkaan dhaho waa y axis keeni, halkaan aan dhaho waa x axis keeni. Critical numberkeena wuxuu ku ahaa, critical numberkeena wuxuu ka ahaa meesha oo ah -3 samee. Waa kana, waxaan soo helnay critical numberkeena -3. Yani color kale aan siiyo. Waxaan leenahay halkan maxay noo tahay? -3 aan dhahno. Marka meesha -3-ga muxuu ka haystaa? Muxuu leeyahay? Markii hore aan soo ogeyn inaysan x la mid noqon karin -3. It means waa vertical asymptote. Halkan maxaa ka jira? Waxaa ka jira vertical asymptote. Maadaama uu vertical asymptote ka jiro, graafkeena suu noqonaa. Marka graafkeena wuxuu noqonaa horizontal asymptote-na waan qabnaa. Horizontal asymptote waxa weeye one kan halkan waxaa nooga qoran one, halkanna waxaa inooga qoran one, one one loo qeybshay waxa weeye waa one. Marka halkaana waxaan leenahay y axiska halkan wuxuu ka yahay one. Horizontal asymptote-na halkan ayaan haysanaa isaga naftigiisa. Waa taqaanaa sida horizontal asymptote-ka loo soo saaro. Marka laba vertical haysanaa, laba asymptote haysanaa, kan oo ah horizontal asymptote, kan oo ah waxaan leeyahay horizontal asymptote, kana muxuu noo yahay? Vertical asymptote. Marka graafkeena suu labadoodaba u sameynayaa increasing iyo increasing. Wuxuu u sameynayaa, wuxuu ka imaanayaa halkan, wuxuu ka imaanayaa halkan. Markuu halkan ka imaado increasing uu sameynaya. Waa ila fahantay? Waa saanu u soconaya, increasing uu sameynaya. Dhinacoo kaloo ka imaanaya haddana dhinacaanu ka imaanaya, increasing uu sameynaya. Si fiican ay la socotaa. Increasing uu dhinacaana ka sameynaya, saas waa increasing uu sameynaya, saas waa increasing uu sameynaya. Waa ila fahantay? Marka increasing kan saa waay, kan kale waa kaa. Marka kanna waa increasing oo waa positive. Waa ila fahantay? Waa increasing aan leenahay oo muxuu increasing u yahay? Sababto wuxuu u socdaa sidii positive, kana wuxuu u socdaa as a positive. Kana waa aragtaa derivative-keena wuxuu waaye waa greater than zero, kana derivative-keena waa greater than zero.
Laakiin halkan maxay noo tahay negative three-gan? Waxay noo tahay negative three-gan vertical asymptote-keeni waa critical number-keeni. Si clearly ay ila aragtaa hadda. Marka ma haysano waxa la yidhaahdo macnaha relative extreme oo ah relative maximum iyo relative minimum midna ma laha. Si clear ay ila fahantay. Aan fiirino marka graphing calculatorkeena. Yani waa kana graphing calculatorkeena, waxaa noogu qoray x loo qaybshay x plus three oo ahaa functionkeena. Functionkeena waa ka x loo qaybshay x plus three. Marka waa fiirinaynaa soo u sameynayo. Kan aan iska qarino. Marka halkan aan dhexda keensano. Functionkeena waa aragtaa, wuxuu u soconaya dhinacan uu ka imaanaya, yani wuxuu sameynayaa increasing. Haddana dhinacan kale uu ka imaanaya, wuxuu kaloo sameynayaa increasing. Halkan maxaa ku jira marka? Vertical asymptotekeena ku jira oo ah negative three. Aan weydiina hadda, aan weyneyna negative three ma arkeeno. Waa kana negative three. Negative three waa kaas, waa meesha macnaha vertical asymptotekeena uu yahay. Horizontal asymptotekeenina waa kaas, waa one kaas wey horizontal asymptotekeena. Functionkeena si kasta u socono halkan one kama taabanayo, dhinacaan si kasta u soconona one kama taabanayo. Marka waa horizontal asymptote. Vertical asymptote-ka noogu muhiimsan waa kan, macnaha kan ku ahaa waa kii critical numberka aan soo saarnay. Waa kii critical numberka aan soo saarnay. Isla markaana muxuu ahaa meesha oo vertical asymptotekeena oo markii horeba aan sheegnay x cannot be negative three aan nidhi. Waa ila fahantay. Marka graafkeena wuxuu u shaqeynayaa sidaan uu shaqeynayaa. Haddaan wax yar soo yareyno, haddaan clear wax yar soo yareeyo, marka waa kana functionka. Laakiin halkaa ogow, meeshan waxaa ku jira negative three oo ah vertical asymptotekeena. Halkaana waa maxay? Waa one keeni. Halkaan aan tirino negative one, negative two, negative three waa kana. Negative three waa xariiqdaas haddaa arkayso xariiqdaas. Marka waa negative three. Marka waa artaa zero, one, two, three, four, five waay, negative five waay. Marka three aan tirino waa zero halkan, one, two, three, negative three waa kana. Marka waa xariiqdaas waay. Halkaana waa maxay? Waa one. Waa ila fahantay. Waa horizontal asymptotekeena. Clearly waa ila fahantay. Marka ma haysano, waa aragtaa graafkeenaba ma laha wax la yidhaahdo maximum iyo minimum meel ah oo macnaha relative minimum iyo relative maximum ma laha. Marka maxaa ogaanaysaa? Waxaa ogaanaysaa haddii uu garaafkeena noqdo yacni positive positive, hadduu noqdo positive positive, hadduu noqdo dhinacaan iyo dhinacaan, ama hadduu noqdo negative negative, ma jiro waxa la yidhaahdo relative macnaha maximum ama relative minimum midna ma jiro. Waa meel marka maxay tahay ama kow maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa vertical asymptote. Maxay noqon kartaa? Sharp corner. Maxay kaloo noqon kartaa meeshaas? Waxay noqon kartaa vertical tangent. Maxay kaloo noqon kartaa? Waxay kaloo noqon kartaa jump discontinuity. Intaanba waa maxay? Kuwii aan dhihi jirnay waa undifferentiable. Limitkooda does not, hore usoo baranay, does not exist. Limit does not exist, they are undifferentiable. Marka haddii uu kuu soo baxo positive positive, negative negative labada dhinac, waxaa jira meeshaas macnaha afartan nooc midaa ka jiro. Annaga hadda kee ka jiro? Waa kana, waxaa ka jira vertical asymptote ka jira meesha uu kan noo soo baxay, yacni critical numberkeena. Waxaa noo soo baxay kan oo ah kan koowaad oo ah vertical asymptote. Simple, waa ila fahantay. Insha Allah videoheenana qaybtan halkan aan ku joojinaynaa. La soco videohena ku xiga oo aan soo qaadan doono insha Allah example kale haddana.